Haddii ay ku dhifan waayeen, waxaa nimanka u cad inay fashilmeen oo gobolnimada Gabiley ay ka soo horjeedaan.
Hadday kursi doonayaan, gobolnimada Gabiley bay wax ka ansixin lahayn oo waxbay kala boobi lahayn maanta magaalada Gabiley. Balse maanta hadday taa sameeyaan, halkay doorashadii hore ku dhaceen meel ka sii leedatay geli.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Gobolnimada Gabileyna Kulmiye unbay gacantiisa ku jirtaa.
Waxaan aragnaa inay xildhibaanada Waddani iyo ururka Kaah inay huuhaa un gobolka Gabiley la ciyaarayaan oo aanay ka dhab ahayn.
Hadday codki ay noo diideen gobolnimadeedii, annaguna waxaan codaan u haynaa Waddani ma jirto, ha ku soo xisaabtamin.
Taas waxay keeni kartaa un hadhow toole inuu Waddani ku waayo cod. Hadhow toole marka Kulmiye uu cod badan ka helo, ha odhana sidii markii hore dadkii dhintay ayaa codeeyey.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ka mid ah xildhibaanada laga doortay gobolka Gabiley, kaas oo sheegay in isbahaysiga mucaaridku caqabad ku noqday ansixinta gobolnimada Gabiley, isla markaasina labadii fadhiyo u dambeeyey ay gebi ahaanba ka soo xaadiri waayeen aqalka golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan u arkaa arrintaa gobolnimada Gabiley ee waxa weeyaan xukuumaddii iyo madaxweynihii ka timiday inay hor taagan tahay. Caqabadda koowaad ee hor taagan tahay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani oo isbahaysiga golaha awood ku sheeganaya. Hase haatee caqabadaasina inay iyaga gaar u tahay oo waxa weeyaan maanta waad aragtaayo xukuumaddii iyo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii waxa weeyaan xisbiga Kulmiye way ka go'an tahay inay gobolnimada Gabiley ansixiyaan. Hase haatee waxa hor taagan oo caqabadda koowaad aan u nismaynaynaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, taasi oo intaasoo maalmood oo toddobaadkaa dhan ay la meeraysanayaan oo waxa weeyaan caqabado kale iyo dhibaatooyin kale iyo hagardaamooyin kale ku wadaan. Waana ognahay shirarka iyo waxa weeyaan arrimaha ay ku maleegan yihiin labada urur ee Waddani iyo Kaah. Marka waxaan leeyahay, waar haddii ayd ka go'an tahay oo gobolnimada Gabiley aad guusheeda iyo caqabaddeeda sheeganaysaa, waa inaad sida ugu habboon u ansixisaan.
Gobolnimada Gabiley Waddani hadduu ka soo hor jeedo, inaanay meesha codo oolin. Aqlabadii iyagaa lahaa, waxay ahayd inay ku dhuftaan. Haddii ay ku dhufan waayeen, waxaa nimanka u cad inay fashilmeen oo gobolnimada Gabiley ay ka soo hor jeedaan. Marka waxaan leeyahay, anigu haddaan reer Gabiley nahay, haddaad idinkoo codkii aqlabadii le maanta soo fadhiisan weydeen, ha ka filana meeshaa Gabiley waxba idinma yaallaan.
Gobolnimada Gabiley way iska iman doontaa, se macaaridku maanta dantooda kuma jirta inay Gabiley diidaan. Wax danoo ugu jirta maanta iyaga macaaridka maba jiro. Maanta kuwii wax diidi lahaa iyagu may ahayn. Hadday kursi doonayaan, gobolnimada Gabiley bay wax ka ansixin lahayn oo waxbay kala boobi lahayn maanta magaalada Gabiley. Balse maanta hadday taa sameeyaan, halkay doorashadii hore ku dhaceen meel ka sii leedatay geli. Qolaha isbahaysiga waxaan odhan lahaa, haddaad tihiin dee haddaad qolo haddaad xildhibaana tihiin gobolla, xildhibaana haddaad tihiin qaranka u shaqeeyana, gobolnimada Gabiley ansixiya. Haddaad cid u xidhan tihiinna, dee sidaasuunbaad ninkaad u xidhan tihiinna waxba uma soo sidaan. Wax allaaliya waxaad u soo sidaan ma jiro. Ummadduunbaad kala qoqobteena. Wax alla waxaad u samayseen, wax alla waxay u sameeyeen anuu ma garanayo. Xildhibaanaduna maanta Somaliland oo dhan way waxa xildhibaan bay wadayay. Hadday taa garan waayaan, dee cidday u xidhan yihiinna way caqabadunbay ku yihiin, waxba umay qaban. Ee anu waxaan odhan lahaa taa inay ka sii daayaan baa ka qurux badnaa maanta.
Fikirka xildhibaanka waan ku raacsanahay, sidaa uu sheegay baana saxa. Waxaana caddaynaa labadii kalfadhi ee u dambeeyeyba xildhibaanada isbahaysigu ma imanin golaha baarlamaanka. Marka arrintaasina waxaan aragnaa inay xildhibaanada Waddani iyo ururka Kaah inay huuhaa un gobolka Gabiley la ciyaarayaan oo aanay ka dhab ahayn. Haddii ay ka dhab tahay, kalfadhiga ayay soo xaadiri lahaayeen. Marka arrintaa xildhibaanku sheegay waan ku raacsanahay. Maanta xildhibaanada golaha wakiilada inta aad matashaan, haddii aad Gabiley cod ka doonaysaan, inaad si deg dega gobolnimadeeda u ansixisaan. Haddaadse laakiin shuruuda dhigtaan, dee Gabiley waa taqaanaan halkay marayso. Xukuumaddana waan uga mahadnaqnaa madaxweynuhu inuusa soo dhaafiyo ansixiyey iyo golihiisa wasiirada. Macaaridkay arrintu taagan tahay, haddii ay hawshaa fulin waayaan, dee Gabiley waa taqaanaa halkay marayso.
Hadday maanta ansixin waayaan, wax golaha lagula xisaabtami doono mucaaradka. Waxa hadday ansixin waayaan, waxa weeyaan dee Gabiley waxay way ka tashanay, dib baa loo tashanay.
Laga yeelaya mucaaradka iyo nidaamka nimankaa diiday. Gabiley waxay ka mid tahay gobollada Somaliland, gobol ka mida weeyaan. Xaqna waxay u leedahay in la aqoonsado oo la siiyo gobolnimadeeda sida gobollada kaleba loo ay u higsanayaan. Haddii iyadu maanta ay ku soo horeyso, berrina kuwa kalun baa la ansixin doonaa. Wax dhibaataa kuma haysta dee degaan iyo dowladnimaba.
Magaaladeedu intaasoo sanaanu aqoonsi doonanay. Haddaan doonanayna markaa waxaan leenahay dee halnoo ansixiyo. Cod hadday doonayaan waanu siinanaa, diyaar baana. Laakiin hadday codki ay noo diideen gobolnimadeedii, annaguna waxaa le waxaan cod aan u haynaa Waddani ma jirto, ha ku soo xisaabtamin.
Horta waxaan leeyahay gobolka Gabiley ma aha gobol muxaafid leeyahay, waa gobol u dhexeeya dhammaan muxaafid iyo mucaarid. Waxaana ansixin kara waa muxaarid iyo muxaafid labadaba. Marka haddii mucaaridku diiday, waxaan leeyahay markaa imiga inagu waxaad wadaan xisbigii imiga Waddaniyo kale, doorashadii ayaa soo dhow. Imiga Waddaniyo kale waxa uu Gabiley ka rabaa cod. Marka taasina waxaan anu leeyahay aragtideeda waxay sababi kartaa in hadhow toole uu Waddani ku waayo gobolka Gabiley cod, taasoo keenaysa ficiltan. Marka waddanku waa waddan dimuqraadiya aan joogna. Markaa waxa weeye in Waddani iyo Kulmiye labaduba inay waxa weeye ay gobolnimada ayna midna kaga fariisan gobolka Gabiley si loo ansixiyo gobolnimada. Marka waxaan leeyahay taas waxay keeni kartaa in hadhow toole inuu Waddani ku waayo cod. Hadhow toole marka Kulmiye uu cod badan ka helo, ha orana sidii markii hore dadkii dhintay ayaa codeeyey.
Marka horeba anu waxaan u arkay inay foolhallow ahayd in laga sugo xisbiga mucaaridka ee Waddani gobolnimada Gabiley, sababtoo ah wuxuu u yaqaanay magaca Gabrahaari buu u yaqaanay. Waa magaaladii Siyaad Barre ku dhashay, Muuse Biixina Siyaad Barre u yaqaanay. Markaa nin kaa fog oo aragti ahaan kaa fog in wax kula doonaya anuu maan arkin marka horeba. Laakiin reer Gabiley gobolnimada way haystaan, maadaama xukuumaddii ay soo bandhigtay mustaqbalkana insha Allah bismillahi kariim inta ansixinta ka hadhayna xukuumaddu baa dhammayn doonta. Xukuumaddooda ha aaminaan hana sugaan, waxna yaanay ka sugin laba xisbiyada mucaaridka ah. Waxay u hayaana ma jirto, waayo waa meeshii ay aaminsan yihiin inay riday ee cod aqlabiyada ay ku riday bay aaminsan yihiin. Waa meesha ay ka baqayaan inay ku dhacaan. Markaa afgobaadsi siyaasadeed unbay ahayd wixii ay marka hore ballanqaadka sheegayeen ee reer Gabiley ay ku beerlaxawsanayeen inay dareen ku kala geliyaan xisbiga Kulmiye iyo reer Gabiley. Marka xagga waxaan uga dirayaa fariin xisbiyada mucaaridka ah: Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyana waa Gabiley. Gobolnimada Gabileyna Kulmiye unbay gacantiisa ku jirtaa, meel kale kama sugaysa Gabiley.
Gobolnimada Gabiley waa muqadas inaa gobolnimada la aqoonsado oo madaxweynuhuna noogu dhawaaqay golaha baarlamankuna. Waxaan doonayaa inay sidaa uu madaxweynuhu u ansixiyey inay u ansixiyaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.